Yaa jooga?
Suldaankii guud baa jooga, Suldaan Axmed Nuur.
Suldaan Xasan.
Deegaankayga waa kii.
Deegaanka guud ee xagga sare marka la eego.
Ma Subeer walbaad sheegaysaa, ma Sacad Muusaad sheegaysaa, ma Cabdallah Bakar baad sheegaysaa, yaad sheegaysaa?
Suldaan Xasan muuna hayn suldaan guud?
Horta isfahanka qaaliya.
Waay.
Yaad sheegaysaa markaad leedahay deegaankaaga? Imkaan deegaan baan kasoo jeedaa dee. Deegaan kasoo jeeda waa deegaanka Hadli Baday.
Haddaynu afka ku balaadhnaba deegaankaaga Subeer Awal. Waay, maxaad uga meereysaa, maxaad afka uga meereysaa Suldaan Xasan? Soo Suldaan Xasan suldaankii guud maaha in lagu daba feela manahayn?
Horta halkan ka sheekeynay ismaynaan fahmin.
Waay.
Maalin waa maalintuu diyaaradda la raacay rakaabka madaxweynuhu.
Waay.
Waa kow. Maalina waa maalintii roobku daayey ee dalladda la hoos dhigay ee dalladda iska leexiyey. Waad fahamtay ma?
Ah.
Maalina waa maalintuu dhakhtarka Burco intuu tegey dadkii masaakiintaa dhex fadhiistay, umulihii, hooyooyinkii wareysanayay. Imika waxaan isla garanay inteynaan is wareysan labadeenu inuu madaxweynuhu shaqeynayo. Labadeenu waan isla garanay.
Waxaa la arkay madax dhaqameed arrimaha xisbiga ka hadlaya oo lahaa shirweynaha ha la qabto, muddadiisa ha lagu qabto. Adu madax dhaqameedka arrimaha xisbiga mar kasta ka hadla see kula muuqdaan? Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa xarunta TV-ga Sahan magaalada Hargeysa nagu soo booqday Ugaas Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland. Ugaas, ugu horeyn kusoo dhowow telefishinka Sahan. Intaynaan u gudagelin wareysigeena, ugu horeyn xaaladda guud ee dalka sidaad u aragtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. والله الحمد لله رب العالمين. Xaaladda guud ee qaranku labadeena inaga muuqataaba amniga.
Labadeena inaga muuqataa?
Haa.
Sidee bay inaga muuqataa?
Waxay naga muuqataa inay nabadi jirto, labadeena ay naga muuqataa quruxdeeda.
Waay.
Saaka waxaynu isugu nimid waa nabad, waxaynu isku wareysananaa waa nabad.
Sax.
Waxaynu ku wada joognaa waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Xaaladda guud ee qarankuna aad bay wanaagsantay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xaaladda guud ee qarankana Ilaahay wuxuu inoo dooray dee xukuumaddaasoo iyadaa u xilsaaran amniga qaranka, mas-uulna kaa ummadda.
Waay, saad la socoto dhowaan waxaa heshiis wada galay maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaasi siyaabo kala duwan baa looga hadlayay. Heshiiskaasi adiga siduu kula muuqdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa heshiis wanaagsan. Anigu shakhsiyan aad iyo aad heshiis wanaagsan weeye oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wanaagsan, maamulka Puntland oo wanaagsan. Waa dal, waa laba daloo jaara weeye, xadna wadaaga, inay isku socod iyo wixii khilaafaad keenaya inay ka wada shaqeeyaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Way jirtay, waxaa jirtay waqtigii Cadde Muuse bilowgeedii, markii dambena madaxweyne Faroole ayay weliba aada u shaqeysay waqtigii Faroole joogay. Markaa dadku aad bay isku dhex socdeen, ganacsi hadday tahay, allahuma salli calaa Maxamed, arrimaha nabadgelyada oo masalan ba qofka halkan wax ku dila ee baxsada ee Puntland taga waa lasoo qabanayo, Somaliland baa gacanta loo soo geliyay. Ka halkan wax ku geysta ee xaggan yimaadana Puntland baa lagu celinayay. Oo waxyaalaha markaa kolley wada shaqayntu ay ku wanaagsan tahay. Markaa intii ka dambeysay ayaa horta dee gaabkii badnaa meesha ka baxay oo dabeet waqtigii intii yimaadeen labadii xukuumadda Kulmiye ayay horta hawshaas meesha ka baxday. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dee hadda waxaa ku guuleystay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waan soo dhaweynaya horta anu shakhsiyan. Dadku waa dad isdhalay, waa dad wax isku ah, waa dad aan meel la kala tegin. Ha kala duwanaadaan xukuumad ahaan iyo qaran ahaan iyo xuduud ahaan, laakiin dad ahaan dadku waa dad aan kala maarmayn. Hadday ganacsi noqoto, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto, hadday caafimaad noqoto, ninka Puntland jooga kama maarmayo dhakhtarka Somaliland. Ma fahanti? Marka dadkii in wada shaqayntu la wada shaqeeya waa sax. Aad baan usoo dhaweynaya anugu fikirka wanaagsan madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisu ay keeneen, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya anugu.
Waay, dadka heshiiskan dhaliilayaa, dad badan baa dhaliilaya heshiiskan oo kasoo horjeeda, oo uu ka mid yahay Maayir Muraad oo shalay hadlay. Dadkaasi waxay leeyihin maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan iyo Somaliland oo dee dal oo Soomaaliya lamid si wada hadli karaan.
Horta qof walba dee aragtidiisu, qof walba inta Ilaahay gaarsiiya aragtidiisu ba horta koobantay. Qofku waxaan isaga kama keeno.
Waxaan waa wax Ilaahay dee keeno oo qof walba aragti limit baa Ilaahay gaarsiiya qofka. Markaa qofka aragtiisa looma diido, laakiin qofku wuxuu garanayaa midho dhalka markay waxay midho dhalaan eegata ayuu garan doonaa wixii inay wanaagsanaayeen. Anu imka laakiin waa wanaagsantihiin baan leenahay, aad bay wanaagsan yihiin, aad iyo aadna waan soo dhaweynayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qarankani cadow fara badan buu leeyahay. Waa fahamtay. Imika waxaynu arkaynaa dhaqdhaqaaq Allah raxmaankii nagu ilhaamiyey oo hadday noqoto Maraykan, hadday noqoto Ingiriis, hadday noqoto dowlad badan oo dee magaranaysa in laga shaqaynayo si loo aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka kulley dhaqdhaqaaqyadu
Laakiin dee aqoonsigu ma Puntland buu yaalaa?
Dee horta aan ku warramo. Aqoonsi baan ka sheekeynaa. Aqoonsigu markuu yimaado ee dhaqdhaqaaqiisa la galo, waxaa imanaya cadow fara badan oo qarankan leeyahay ayaa dhaqdhaqaaqa samaynaya. Marka in sidii loo gaashaaman lahaa cadowga oo dadka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ku abuuray iyo dowladdu iska kaashan lahaayeen, nabadgelyana loo ilaalin lahaa, ay horta aad aad iyo aad iyo aad ugu boorinaya. Tani way ka gaar Puntland iyo Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland waa ka gaar ictiraafka, laakiin dee cid baa wada, cid baa Ilaahayna ku laamiyey. Waad fahansan soo? Waxaan xagga Alluu ka yimaadaa, karbaash baa dhaca, qofka Ilaahay kusoo karbaashaya, kii aan ku ogolayn baa Ilaahay kusoo jeedina marka Ilaahay uu daraxmaan kula shaqeynayo. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahayna waxaan ka baranay Ilaahay inuu soo dedejiyo waxaynu sugayno, ictiraafka aynu raadinayno. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay anigu tallaabo walba oo qarankan u qabsooma Jamhuuriyadda Somaliland waan soo dhaweynayaa, tallaabo walba oo la qaado oo qarankan u wacanna waan soo dhaweynayaa. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ummaddana u shaqeeya, qaranka taariikh kaga taga, qarankan Ilaahay idii dhibay xisaabteena idinkaas kale, wanaageeda idinkaas kale. Marka ummadda u shaqeeya, kuwa ummadda wax ka warursaday Ilahay idinkama dhigay, kuwa ummadda u shaqeeya Ilahay idinka dhiman.
Way waxaa hore loo arki jiray adoo xukuumaddii hore Madaxweyne Biixi aada u dhaliilaya oo dhaliilo kala duwan u jeedinaya, iminkana waa adigan le xukuumadda lala shaqeeyo. Dee hadalkaaga waxaa ka muuqda inaad muxaafid aad noqotay. Ma muxaafid tahay iminka adigu?
Horta mid baa kaa yar qaldanoo Muuse anoo in badan taageersan inaad daawataan mule soma Muuse Biixi Cabdi madaxweyne hore ah in badan anoo taageersan baad aragtay. Waxana waxa weeye watilka ayaamu daawudaha baynanaasoo maalinba waa dabayl, maalinba meel baa Ilaahay dabaysha. Markaa kolba kii qaranka hogaaminaya in la taageero, lala shaqeeyo, yani la ajiibo, way nagu habboontay. Marka Muusena ciidamay diran taageeradiisii hore, Cabdiraxmaana ciidamay dirana, dee Ilaahunbaa raxmaanka igu ilhaamiyey.
Marka ogaas ma lays odhan karaa waxaad Muuse Bixi aad hore uga weyday ayaabaad ka heshay iminka Cabdiraxmaan Ciro?
Lawda mid baa kaa yar qaldanoo xaggee wax ka soo baxaan horta, xaggee wax ka yimaadaan horta inaad qirsanaataa muhiimsan. Ilaahay wuxuuna leeyahy wafi samaa'i risqukum wamaa tucaduun. Wax ibni aadan wax ku siin karaa ma jiro, ibni aadan wax kuu diidi karaa ma jiro. Wax Ilaahay ku siiyey cid kaa hor istaagi kartaana ma jirto, waxaan Ilaahay ku siinna cid ku siin kartaa ma jirto. Marka ankoodkaa Ilaah umaanu daaqnaaye, isma lihi anuu cid baa maanta wax kuu sheeganaysaa amba wax ku siinaysa amba wax kuu diidaysa. Waad fahantimaa? Laakiin inaynu dee dalkeenna ilaashano, dadkeenna ilaashano, xukuumadda lala shaqeeya dee muhiim bay nagu tahay. Adigu laftigaagu markaad dadka wareysanaysa aad baad warguujisaaye, mucaaradnimadu kolley faraha badan lama sii wanaagsanee. Waxaad samaysaa adiga laftigaagu inaad qaranka ilaalisaa muhiima.
Waay, sidaad la socoto ogaas, khilaaf xoogan baa ka dhex taagan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Bal khilaafkaa ka dhex taagan suu kula muuqda adiga?
Anu horta waxaan jecelahay uun in xusbiga la isku daayo. Qofka taageeraha taageere, qof dibadda ka taagan xusbiga, laakiin xusbigu dee golo dhexuu leeyahay, golo fulineed buu leeyahay, in loo daayo. Doorashaduna da halkaasay ka dhacaysaa, in la isku dayaa muhiima mogti. Ya marka cidda ku loolabaysaa dee qof walba nasiibkiisu halka ka qaadaya.
Way waxaa la isku haystaa loo hordabaya waa hogaanka xisbiga uu ka mid yahay Cabdicasiis Samaale iyo mas-uuliyiin kale. Ayaa ku haboon baad leedahay inuu xisbiga hogaamiyo?
Wallaahi halkaasi ka soo baxaysa. Habboonaanteedu halkaasi ka soo baxaysaa oo qofka Ilaahay u qoray baa dee ku habboonaan doona.
Way waxaa la arkay madax dhaqameed arrimaha xisbiga ka hadlaya oo lahaa shirweynaha ha la qabto, muddadiisa ha lagu qabto. Adu madax dhaqameedka arrimaha xisbiga mar kasta ka hadla see kula muuqdaan?
Ini horta hore waan uga hadlo, maalin sii horeysaan ka hadla arrinkaa. Kolley waxa waajibuun in xusbiga la isku daayo. Oo markaad taageeri karaysaa oo markaad qofka codka siin karayso cid wax u tari karaysaa, laakiin codkiiba dee xusbiga gudihiisu yaalla. Ka waxaan oran lahaa un dee dadka la iskugu duceeyo, nin walba codkiisa laga soo
madax dhaqameedka kala taageeraya mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyaga fariinta u diraysa maxay tahay?
Wallahi waxaan oran lahaa, bal idinku tiina gudahiina reernimo iyo ducumamada cidda waxaad u sidaan inaad garataan baa muhiim aan lahayn. Maaha xusbi, maaha siyaasad, waxa weeye waa danta reerka. In reerka loo shaqeeyo, reeraha loo shaqeeyo in bay muhiim u tahay, wanaagna laga shaqeeyo dee. Iyo intaas aan leeyahay.
Way. Dadku Cabdicasiis Samaale iyo qaar la doonayaan guddoomiyaha xisbiga, kuwo kale cid kale la doonayaan. Adigu yaa la doonaysaa guddoomiyaha?
De horta doonistu waa ta Ilaahay.
Yaad la jeclaan lahayd?
Horta doonistu waa ta Ilaahay. Jacaylku waa ka Alla ka soo baxayo. Halkaas in la isku daayo, golahaas faraha looga qaadun baa muhiima. Intaasaan ku dhaafaya arrinka.
Sax.
Golaha dhexdiisay taallaa, dibadda ma taallo. Haba deerka haddaad maanta dee guriga kaa soo xidho hoostiisa, deerka ka soo xidho albaabka, soo dibad wareeg noqon maysid. Kaa gudaha ku jirun buu ahaa. Markaa la isku daayo xusbiga.
Markaa Gudaha ku jira waa kee?
De xusbigaa la isku daayo, eeg xusbiga. Xusbigu dee gudoomiye ku-xigeen soo taa la isku daayo. Calafka halkaasaa lagu kala qaadaya, qofkii Ilaahay u qoran baa meesha imanaya.
Muran badan baa jiray deegaankaad kasoo jeedo, hadday madax dhaqameedka noqoto arrimihiisa. Muddooyinkii dambe say doorashada u dhacdayba khilaafaad baa jira, muranaa jiray. Maxaa sababay arrimaha?
De kolley niyow waxaa la yidhi carabiis carab iyo labadiis daamaan sidiid baa yidhi. Kolley markay dee doorashooyin dhacaan, kolley dee khilaafku iska imanaya oo laba walaalaa kala tagaba, dee doorasho kala tagaba. Kolley waxaa wanaagsan in wanaagga laga shaqeeyo oo dadka loo shaqeeyo oo wanaagga laga shaqeeyo oo nabadda laga shaqeeyo baa horta muhiima. Kaa madaxda dhaqankana waxaan u lahaa un warinta nabadda ka shaqeynaysa in Ilaahay naga dhigo baan dee Ilaahay ka rajeynaya.
Way deegaanada kale cid kasta cid baa hogaamisa hadday madax dhaqameed noqoto oo lagu daba fila. Deegaankaaga yaa hogaamiya imika?
Ma hogaam siyaasadeed mise Hogaan dhaqan salaadintu way joogaa, weysina way joogaa, anna waan joogaa.
Hogaan dhaqan? Yaa jooga?
Suldaankii guud baa jooga, Suldaan Axmed Nuur.
Islaan Xasan.
Deegaankayga waa kii.
Deegaankaaga guud ee xagga sare marka la eego.
Ma Subeero walbaad sheegaysaa, ma Sacad Muusaad sheegaysaa, ma Cabdallah Bakar baad sheegaysaa, yaad sheegaysaa?
Suldaan Xasan muuna hayn suldaan guud?
Horta isbaanka qaaliya. Yaad sheegaysaa markaad leedahay deegaankaaga? Imkaan deegaan baan kasoo jeedaa dee. Deegaan kasoo jeeda waa deegaanka la baday.
Haddaynu afka ku balaadhnaba deegaankaaga Subeer Awal.
Subeer Awal, haa. Dee Subeer Awal markaad odhanayso, Subeer Awal waa dad aad u ballaaran oo Ilaahay dee baaxad siiyey, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waa dad dee tala iyo dhaqan ba leh, waad fahanti soo ma? Kolley siyaasaduna dee in badan bay dadku kala kaxaysayoo ninba nin buu dee raacsanaayo, ninba nin buu dee magaranaysa. Marka kolley imka hawshaa imka maanta ugu dambaysa in laga shaqeeyaa baan dee ka rajeynaa haddii si dadka la isugu keeni lahayo, salaadintii la isugu keeni lahaa, dadkii dee siyaasaddu kala kaxaysay la isugu iman lahaa.
Marka imika cidda hogaaminaysa waa jahwareer baa jiray.
Wallaahi niyow jahawareerka aad arkaysaa horta ma arkayo. Kowdhe. Laakiin waa la isbaadi dooni doonaa haddii la helaa, waa la isku iman doonaa, tala guud baa la gaari doonaa haddii la helaa. Oo Muuse Subeera. Waad fahanti ma? Marka ha degdegin, tiyo gacmo les iskaga arki doonta haddii la helaa. Subeera gacmaha is haysto, Somaliland gacmaha is haysto, qarankana qaran shaqeynayo gacmaha is wada haysto, la wada mashaxareed arki doontaa, ha degdegin.
Way deegaan kastaa sudaamo ku daba faylaa, saan hore kugu sheegay, hadday deegaan kasta noqoto. Markaa deegaankan aad ka soo jeeday aanu sheegnay, yaad leedahay ha hogaamiyo amba siyaa hogaamina lagu daba faylaya?
Deegaankii Subeer walbaad sheegaysaa. Horta madaxa dhaqanku way joogaan. Madaxa dhaqanku way joogaan ee Subeer Awal. Taladana waxaan iminka loo socdo ee la gaari doono, ma fahanti? Marka horta dee wax walba ka horeeya in horta la isku yimaadaa muhiimadii. Ma fahanti? Oo wixii siyaasaddu kala kaxaysay, wixii dee magaranaysaa kulli xurgufo fara badan jiraan, wixii baa la isku keenayaa, dabeet halkaasaa talada laga baanguurinaya haddii la idhaahdo.
Lama koobi karanayo.
Waay, maxaad uga meereysaa, maxaad afkaa uga meereysaa Suldaan Xasan? Soo Suldaan Xasan suldaankii guud maaha in lagu daba feela maynahayn?
Horta waxaan ka sheekeynay ismaynan fahmin.
Waay.
Suldaan Xasan nin waxu diidan baad garanaysaa, ha ka dhigin. Waxaan ku uri Subeer Awal soo madax dhaqameed male? Haadhadee. Ma tirin karaysaa? Maydhadee. Madaxdii dhaqanka ee Subeer Awal ee kala maqnayd ee gifaan wal Sudaan guduhu ka mid yihi. Soo maa? Madaxdii dhaqanka ee kala maqnayd in laysu keeno, soo maaha? Dadkii dee meel lagu wada maanguriya, maamulkii meel ku wada dhaqaaqa, soo maaha? Haadhadee. Suldaan walba inta laisugu yeelo, halkaa taladii lagu gaaro, dabeeto Subeer Awal midaysan oo shaqaynaya oo dee sax tiina way socotaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaynaa guulaha faraha badan ee Ilaahayna siiyey iyo tallaabooyinka faraha badan leh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaaday. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsan u shakhsiyan mujaahid. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa kuwa ku farxaa ee u duceeya qarankan iyo madaxda qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkaba, in Ilaahay naga yeelo. Saddex qodob oo farxadii aniga geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuu joogay. Maalin waa maalintuu diyaaradda la raacay rakaabka madaxweynuhu. Waa kow. Maalina waa maalintii roobku daayey ee dalladda la hoos dhigay oo dalladda iska leexiyey. Waad fahamtay ma? Maalina waa maalintuu dhakhtarka Burco intuu tegey dadkii masaakiintaa dhex fadhiistay, umulihii, hooyooyinkii wareysanayay. Marka waa madaxweyne turjumi karaya yacnihii dareenka dadkanuu mas-uulka Ilaahay uga dhigay wey. Marka waa farxad, adna ku farax, adna aan ku farxo, inuu labadeenu ku wada farxna wey. Se waxu socdaan imika waxaan isla garanay inteynaan is wareysan labadeenu inuu madaxweynuhu shaqeynayo, labadeenu waan isla garanay. Waad fahamtay soo ma?
Waay.
Marka Allah inoo barakeeyo.
Laakiin soo wax qaldan ma jiraan dee?
Horta ibnaad horta dee Ilahun baan qaldamin. Ma fahanti?
Waay, ugu dambeyn hogaaminta madaxweyne Ciro inagoo soo koobina wareysigeena, maxaa kaaga baxay?
Wallahi hogaamin wanaagsan baa iga baxday. Horta Ilahay baan ugu mahadnaqanaa, Ilaahay noo dooray dee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaan horta Ilaahay ugu mahadnaqanaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa madaxweyne kalsooni dadkiisa u muujinaya, waa madaxweyne ka turjumaya dareenka shacbigiisa, waa madaxweyne meel walbuu galo. Iminka markii dhaweyto Imaaraadka uu tegey, shaqa abuur buu dee u tegey. Waad arkaysay, dhugmatii buu sii sameeyey, shirkaa uu ka qayb galo, uu qaybiyo dee qof walba halkaa ka arsanayo wixii Somaliland yaalla, wixii Somaliland jira, wixii Somaliland ya ma fahanti. Ka u ducaynaynaa Ilaahay noo soo nabad celiyo madaxweynaha, suuqa caafimaadkiisa tamaam. Ilahay waxaan ka baryanaa nabad qab inuu nagu soo noqdo. Aad iyo aad.
Waa heer daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg waraysi kooban oo xarunta TV-ga Sahan magaalada Hargeysa uu ku leeyahay aanu kaga qaadin Ugaas Koosaar oo kamid ah madax dhaqameedka reer Somaliland. Intaan ku kulmi doono waraysigan waraysigan xiga, dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa haddaanu nahay bahda Sahan TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.